Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Maxamed Siciid Sidiiq Dhame oo ka mid ah taargadlayaasha ama weerarada ugu waaweyn ee dhinaca mucaaradka ka weerara xukuumadda baraha kala duwan ee bulshada kuna baahiya barahooda guud ahaana kusoo bandhiga dhinaca warbaahinta, ayaa weerar isaguna lama filaana ku qaaday dhinaca koonfeerada, isagoo ka dhigay goobo aanay shaqa ka socon, waana meelaha cosmeticska marka la eego qeybaha ugu ballaaran ee inta badan lacagtu ay ku baxdo ama lagu hirgeliyo qeybaha dhisida iyo kala duwan iyo qurxinta dhinaca haweenka inta badan ay u isticmaalaan goobaha xafladaha marka ay fagaarayaashooda ka qayb galeen, ayaa waxa uu ku tilmaamay goobo aanay shaqo ka socon, isagoo markaa weerarkii uu ku hayay xagga xukuumadda ula baydhay in meelaha kofeeradii ay kamid yihiin meelo aanay haba yaraatee shaqa ka socon. Bal waxaan isku eegi doonaa dhinaca kofeerada dadka ama gabdhaha ka howlgala ee iyaguna farshaxaniistayaasha ah iyo bal Sadiiq Dhamme iyana bal waxa ay isugu jawaabaan. Waa Burj Media kule, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland xaaladeedu maanta halkaasay maraysaa, madaxweyne. Haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudanaynin waajibka ee mas-uuliyadda saaran ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga.
Wasiirka oo adiga ku dhaliilay kuna eedeeyey, waxa uu kugu dhaliilay in aanad hal maalin aanad shaqo tegin oo aanad meel u shaqo tegin, balse shaqada ugu weyn eed qabatay in aad tahay in aad dhaliil iyo mucaaradnimo aad subax walba usoo kalaado. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysa?
Jimcihii faras bay ahayd, saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn. Indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladi marayso. Halka ugu hoosaysan kaa tusila degma deegaankaaga Baargo, MCH kii ku yaalla waa kaasoo u xidhmay. Hooyada Baargo saaka ku umulaysa Hargeysaa lagu keenaa gaadhi caanoolaha. Xafiisyada shaqaa lagu qabtaayo service maaha koofeero.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey halkan, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalka dhabta ah ee Somaliland maanta ku sugan tahay caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba. Xogaye Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa waxa uu sheegay in xarumo caafimaad oo xidhmay dhaqaale darre awgeed ay jiraan, isagoona wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ku dhaliilay in uu gabay shaqadii loo igmaday. Guud ahaanna waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanuu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogaye Maxamed Sidiiq Dhamme oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Masiibada weyn ku ahayd Somaliland waxay maraysaa halkii ugu darrayd. Waxay gaadhay deegaanadii miyiga iyo reer guuraagii. Dadka reer miyiga ee reer guuraagi waa dadkii inoogu liita, maadaamay jireen abaaro soo noqnoqonayoo saameeyey. Saameyn ugu weyn waxaa kale ku hayaan dumarkii uurka lahaa. Waa kasta oo barya waxaynu maqallaa hooyo ama inan shabbada oo u geeriyootay xumadda. Ilaahay naga dulqaaday. Waxa kale ay saameyn weyn ku haysaa carruurtii yaryaraa iyo dadkii ay haysay nafaqadarradu. Waxaa hadda runtii lala tacaalayaa xanuunkani complicationskii uu keenay. Cusbitaalkii guud iyo cusbitaalladii kaleba waxay marayaan xaalad aanay cid qaadi karayn. 3-daa bilood tallaabada ugu weyne la qaaday, wax tallaabo oo aan la qaadin iyadoo aanay jirin, waxa weeye in hay'adii inagu caawisay guri in waab yar laga dhisay dhakhtarkii weynaayo jiingada oo 20 sariirood qaadaya. Waa tallaabada ugu weyne la qaaday 3-daa bilood. Madaxweyne, maanta maaha maalintii faras lagu damaashaadaya, waa maalintii gurmadka iyo badbaadada. Cusbitaalka 50-ka tallaabo kuu jiraa waxaa ku maranaya waa shacabkii aad u dhaaratay ee aad Ilaahay hortiisa uga ballan qaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan aad badbaadinayso ood u samaynayso waxqabad. Waxay ahayd inaad awoodda geliso danyarta aan xumad jebin iibsan karaynin. Waxay ahayd dadka tabaalaysan IDP-yada, miyiyada iyo dadka danyarta ah ee xabad baarasitimooloo lagu xidho iyo xabad kaanoola aan iyagu iibsan karin ee xumaddu ay ku hayso culayska weyn ayay ahayd, madaxweyne, inaad waxa weeyaan garab istaagto. Somaliland xaaladdeedu maanta halkaasay maraysaa, madaxweyne. Haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudanaynin waajibka ee mas-uuliyadda saaran ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga, madaxweyne, annagoo tala nasteexa ku siinayna, halkaasay xaaladda Somaliland maraysa. Berri iyo aakhire iyo ifba Ilaahay adigu ku weydiinayaa mas-uuliyadda, waxaana lagu weydiinayaa oonad Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa iyo aad ka jawaabto Lowyacadda ilaa Laasqoray.
Shacabka ku nool mas'uuliyad darrada, caafimaad darrada iyo duruufaha haya, Ilaahay inaan laga hor dhaqaaqayno waa la isweydiinaya. Dhakhtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg madaxweyne, booqo. Jimcihii faras bay ahayd, saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn. Indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladi marayso iyo saamaynta ay keentay waxa weeyaan xumaddii. Wasiirada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamayo fardafuulayna, waxaanu leenahay mas'uuliyadda idin saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydun fashil ugu gulwadaysaan, ummaddana inaad fadeexad la hor timaadaan. Waynu ognahay xaaladda dalka jirta, iyadoo sixir barre jiray baa waxaa inoo raacday xumad ina aafaysay. Farriin baan halkan u marinaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan. Wuxuu ku matelaa hadalka jeesjeeska ah wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddanaad caafimaadka ugu magacaaban tahay ee meel walba daadsan ayay ahayd shaqadaadu. Welise waad garan la'dahay inaad mas'uul ka tahay wasaarad ballaadhan oo caafimaadka ummadda gacanta ku haysa. Wasiir, marka laga tago shaqada qaranka, halka ugu hoosaysan kaa tusila degma deegaankaaga Baargo, MCH kii ku yaalla waa kaasoo u xidhmay. Hooyada Baargo saaka ku umulaysa Hargeysaa lagu keenaa gaadhi caanoolaha. Waana mas'uuliyad darro weyn iyo nasiib darro weyn. Waxay ahayd wasiirku shaqada u taalle ee u dhaarto tan ah inuu ka shaqeeyo, mayse ahayn inuu sharaxo madaxweynuhu farasku fuulay tamaashaadka iyo tamashilaynta. Xilku qofka damiirka wanaagsan uu dhibaa kama gam'o, waanu ka ooyaa marka ay wax waliba soo kordhaan. Taasaa shaqadaada iyo wasiir degmadaada Baargo marka halka ugu hoosaysa la eegana MCH keedii wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Walaalayaal, waxaa kalaanu intaa raacinaynaa oo aanu ka xunnahay xisbi ahaan oo aanu u diraynaa baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo damiir leh. Waxaa nasiib darraa qaranka 42 dhakhtar oo deeq waxbarasho takhasus sare ah ayaa dalka Itoobiya inagu caawiyey 15-kii bishii sagaalaad sanadkan aynu ku jirno. Waxaa xukuumaddu xil ka saaran yahay oo ilaa hadda aan la qorshaynin kharashkii ay ku noolaan lahaayeen oo ay u xaniban yihiin dhakhaatiirtaas. 42-kaa dhakhtar waa dad nafur leh, waa dhakhaatiirtii ku shaqaynayay mutadawacnimada sanadadii ugu dambeeyey. Qaarkood waxay ku shaqeeyeen bilaa bayrol 10 sano, 6 sano. Maantoo aynu hellay deeq aynaan dalban oo dalka Itoobiya Ilaahay ka keenay oo gaadhsiisan yahay qiimaheedu takhasusaadka qaar $100,000, in la waayo oo qarankaa dhami awoodi waayo $200 oo dhakhtarku ku noolaanayo waa nasiib darro. Dhakhtarku yuu tegayaa, yuu matelayaa? Marka uu ka yimaado Itoobiya yuu u shaqaynaya? Haddii aynaan wax gashan oonay dawladdu awoodi karin $200 la siinayo, waa maxay sababta hadhow markuu yimaado soo qalin jibiyo dhakhtarkaasi ugu shaqayn kara shacabkiisa mooraal ahaan iyo niyad ahaanba? Waxaanu soo jeedinaynaa oonu wasaaradda u soo jeedinaynaa caafimaadka oo ka gaabisa shaqada in qasab lagu keeno oo ay noqoto in meel la saaro 42-ka dhakhtar ee takhasuska helay ee dalka Itoobiya inoogu deeqay in laga bixiyo incentive inta yaray ku noolaanayaane ah dhaqaalaha. Dhakhaatiirtaasi qoysas bay ka tegayaan, shaqo ay hayeen oo labaad bay ka tegayaan, carruuray ka tegayaan, xaasas bay ka tegayaan. Iyay wax u soo baranayaan? Soo qaranka maaha. Qarankii wuxuu soo baranaya haddaanu damaanad qaadi karaynin waxay ku joogayaan Itoobiya wax ku baranayaan labadaas sano, maxay kaba doonayaanba? Sow ma aha inay iyaguna iska joogaan magaaladooda oo shaqadoodii wataan? Odhan mayna taa. Waxaanusan leenahay war miisaaniyaddayna hor taalla baarlamaanow ha noqoto miisaaniyad ummaddan matasha oo wax tarta. Dhakhaatiirtaas 42-ka ana deg deg waxaanu idiin faraynaa in meel la saaro wixii ay ku noolaan lahayn. Aad baa u mahadsantihi.
Mudane xogaya, haddaan hal su'aal ku raaciyo, waad la socotaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaad halkan dhaliilo kala duwan uga jeedisay. Hore waxaad u sheegtay wasiir ku-xigeenka in xafiiskiisa lagu qalabeeyey lacag gaaraysa 7,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Wasiirka oo adiga ku dhaliilay kuna eedeeyey waxa uu kugu dhaliilay in aanad hal maalin aanad shaqo tegin oo aanad meel u shaqo tegin, balse shaqada ugu weyn eed qabatay in aad tahay in aad dhaliil iyo mucaaradnimo aad subax walba u soo kalaado. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad baad iyo siro u mahadsantay. Horta dee anugu maan ku odhan wasiirka, waxaa ku yidhi hanti dhowrihii qaranka.
Waana wax caddayn loo hayo proofa in 7,000 uu ku sameeyey. Nasiib darrana anigu waanu arkayay oo may ahaynba maalintii la qurxin lahaa xafiis, waayo xafiisyada shaqaa lagu qabtaayo service maaha koofeero. Sababtoo ah wasiirku maalintii la magacaabay wuxuu ihi geli maayo xafiiska ilaa iyo lay qalabeeyo la dhigo farniijar cusub. Dee xafiisku bannaan mu ahayna, wasiirro horaa ku shaqaynayay 31 sanana wasaaraddu way jirtaa. Xafiis qalabaysan oo jira oo wanaagsan buu ah. 7,000 ee lagu qalabeeyey anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay inay ka mudnayd in taandho weyn lagaga dhiso dhakhtarka weyn si loo dhigo bukaanada loo waayey sariiro iyo meelo caafimaadka loogu qaado oo waxa weeye lagu baxnaaniyo ayaanu arka. Dee markaa taasina waa nasiib darro weyn. Wasiirka laftigiisana waxaan odhan lahaa saaxiib, dee waxa weeye jagada lagu magacaabay madaxweynuhu ku magacaabay hadda garo oo maaha tartan iyo midaad adigu kaalin kale kaga qaaday deegaanada kale iyo dhallinyarada, iyadoo laftigeedu waa xil qaran. Anna shaqadaanan hayaa garo oo iyana waa xil qaranoo waa mas-uuliyaddii uuna siiyey xeerka iyo dastuurku ee ahayd in laystoosiyo waxna laysku sheego.